Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaqa ka joojin ku sameysay gudoomiyaha degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, Abuukar Maxamed Cumar, kadib markii lagu eedeeyay amni darro iyo weliba ku-tagrifal awoodeed, sida lagu xusay warqad qoraal oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Maxaad Maxamed Ciise, ayaa la sheegay inuu kaga hadlay ama qoraalkan uu soo saaray oo ku eedeeyay xubnaha gudoomiyaha degmada Afgooye oo shaqa joojinta ku sameeyey. Qoraalka kasoo baxay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya, Maxamed Maxamed Ciise, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha kale ee wasaaradda arrimaha guduhu sheegay iyo weliba xubnaha guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose isla garteen in shaqa ka joojin lagu sameeyo gudoomiyaha degmada Afgooye, kadib markii uu soo saaray magacaabis sharci darraa oo la xiriirta maamulka deegaanka Jasiira iyo weliba magacaabis kale, taasoo ku tagrifal awoodeed lagu qeexay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa dhankiisa sheegay in uu maamulku amray in shaqaka joojintan la sameeyo ayna gutaan xubnaha kale maamulka Afgooye in howsha ay sii qabtaan. Gudoomiyihii degmada Afgooye shaqada laga joojiyay ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay deegaanka Jasiira. Isla shalay ayaana la sheegay in deegaankaasi Jasiira uu tagay gudoomiyaha degmada Afgooye, isagoo xilka u kala wareejiyey maamulkaasi. Tallaabadaas uuse qaaday ayaa la sheegay inay ka caroodeen xubnaha mas-uuliyiinta gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Masar Najax, oo ka carooday tallaabadii uu qaaday gudoomiyaha degmada Afgooye markii maamul uu u magacaabay deegaanka Jasiira, isla shalayna maamulkaas u xil wareejiyey, taasoo la sheegay inay ka carooday gudoomiyaha, sababna u eeday in warqadan xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo shaqaka joojin lagu sameeyo gudoomiyaha degmada Afgooye, iyadoo eedeynta ugu weyn loo jeediyey iyo qeyb ka eeday ku tagrifal awoodeed iyo in sidoo kale amar diida uu sameeyey.